Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa fiican tahay, soo maaha? Sidaas baan rajaynayaa. Aniga waan fiicanahay, alxamdulilah. Haddii aad danaynayso barashada luqadda Englishka, maadooyinka scientifica, technologyga, juqraafiga iyo historyga, nambarkayga waa ka halkaas, igala soo xiriir. Mar walba waxaan bilownaa koorsooyin cusub. Arday walbana xilliguu isoo diiwaangeliyo ayuu course-ka ugu bilowdaa. Waxaanu ku jirnaa sheekadii ahayd jeceelkii lumay, Lost Love. Waxaa noogu dambeysay ninkii odayga ahaa oo xaafadii loo kaxeeyey, gurigii loo waday. Gurigii buu ka hadlay, qariiradii buu ka fiiriyey, kuma jiro xaafad, kuma jirto, kuma taalo. Wuxuu isku qanciyey in markaasi uu ay magaalo yar ay tahay meesha, xaafad yar ay tahay meesha gabadhan u wado. Way israaceen, albaabkii bay u istaagtay oo way u dhoola caddeysay. Wararka meeshuu ka jiraa, wuu guban yahay ninkan. Markaabay waxay u dartay, "Come in, please," she said. I went in. The house was very clean, but it was strange too. There was a fire and some food above it. I felt hungry then. "That is stranger," I thought. They cook their food over a wood fire, over a wood fire. Perhaps they have no money. I met her father and mother, and I liked them. They were nice people, but their clothes were strange. "Sit down," said the old man. "Are you thirsty after your walk?" He gave me drink. I said thank you, but the drink was strange too. It was dark brown and very strong. I didn't understand, but I was happy there. I asked about petrol, but the old man didn't understand petrol. He asked, "What is that? This is strange," I thought. Then I asked, "Do you walk everywhere?" Why? "Come in, please." Soo gal fadlan, she said, ayay i tiri. I went in, waan galay. The house was very clean. Guriga aad ayuu nadiif u ahaa. But it was strange. Laakiin wuxuu ahaa wax ghariib ah. Wax igu cusub ayuu ahaa. Too, sidoo kale. There was a fire. Dab ayaa shidhnaa. And some food above it. Xoogaa cunto ah ayayna ku karsanayeen. I felt hungry then. Waan gaajooday kadib. That is stranger. Taasina waa mid ghariib ah. Waa mid yacni ghariib. Waxaan ka wadaa wax igu cusub. Wax igu cusub weeye. I thought. They cook their food over a wood fire. Cunadooda waxay ku karsadaan dabka. Perhaps, waxaa laga yaabaa, waxaan isku qanciyey buu leeyahay, they have no money. Lacag ma haystaan. Lacag inaysan haysan ayaan isku qanciyey. Sidaasuu leeyahay. I met, waxaan la kulmay, her father, gabadhii aabaheed, and mother, iyo gabadhii hooyadeed. And I liked them, waana jeclaaday waalidiinteeda. They were nice people. Dad wanaagsan ayay ahaayeen. But, laakiin, their clothes, dharka ay xirnaayeen, were strange. Wax igu cusub ayuu ahaayeen. "Sit down, fariiso," ayuu said, yidhi, the old man, ninkii odayga ahaa. Aabaheed wuxuu igu dhahay fadhiiso. "Are you thirsty?" Ma oontay buu yidhi. Ma ku soo oontay? After your walk, after your walk, kadib lugeyntaadii, kadib markaad soo lugeysay ma soo oontay ayuu yidhi. He gave me drink. Cabitaan ayuu isiiyey. I said, waxaan ku yidhi, "Thank you, waa mahadsan tahay." But the drink, laakiin cabitaanku, was strange. Wax igu cusub ayuu ahaa. Too, sidoo kale. Yacni dadkan uu ninkan la joogo dad caadi ah maaha, dad hore loo laayay waaye. Ninkan waxa uu la joogo dad caadi ah maaha, dad hore loo laayay weeyaan. Sheekada qayb dan baan ka arki doonaa oo ninkan waxaan dhan wuu soo xasuusan doonaa hadhow. Qaybaha dan buu ku sheegi doonaa dharkan cajiibka ah, gurigan, gurigii oo map-ka aan ku jirin, Waxaa dhan hadhow bulkan ka sheekeyn doonaa. "Are you thirsty after you walk?" Markaasuu wuxuu yidhi cabitaankana sidoo kale wax igu cusub buu ahaa. It was, cabitaanka wuxuu ahaa, dark brown, buni wuxuu ahaa aad thick u ah, and very strong, dhiiqa dhiiquuna ahaa. Dhiiqa dhiiqa, anigoo reexa marka waxaan aan dhiiqa dhiiq waxaan dhahnaa, yacni dee wax oo aan biyo biyo ahayn oo xoogaa adag, very strong, aad u adag ayuu ahaa cabitaankii noocaa buu yidhi. I didn't understand, cabitaanka ma fahmin, but laakiin I was happy there, xaggaa waan ku faraxsanaa. De ninkan wax baa wada, laakiin xaggaa waan ku faraxsanaa buu leeyay. I asked about petrol, shidaalkiiyaan weydiiyey, but the old man didn't understand, laakiin ninka odayga ahaa ma uusan i fahmin. Petrol, shidaal maxaa ka wadaa? He asked, wuxuu i weydiiyey, "What is that?" Petroolku waa maxay? This is strange, tanina waxay ila naqatay wax igu cusub, I thought. Then I asked, kadib waxaan weydiiyey, "Do you walk everywhere?" Meel kastoo aad aadaysaan ma u lugaysiin? Kaale, haddii shidaalka aadan garanayn, meel kastoo aad aadiin ma u lugaysiin buu yidhi. Oo dad shidaal aan garanayn, cabitaankooda qariib yahay, dharkay xiran yihiin qariib yahay oo strange yahay, wax cusub yahay, cuntadii si u karsanayaan cusub tahay. Dee dabku cuno waa lagu karsadaa, laakiin meelaha qaaray waxay ku tahay wax oo qariib ah bay ku tahay, yacni wax oo dad ku cusub bay ku tahay. Ya waxaa dhan waxay muujinayaan dadkan, yani waxay sheekada udhacaysaa dadkan dad caadi ah inaysan ahayn. Qeybta xigta ayaa inoo balan ah.